Waqtigiisana toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayaa mustaqbalka Carlo Ancelotti. Dad badan shaki ay ka keeneen Real Madrid Champions League si foolxumo ay kaga soo baxeen. Aadaa loo eedeeyey qaabka uu ciyaarayo season kan dhan. Waxaa u muuqataa Real Madrid inay hoos u dhac ku imaanayo marka la fiiriyo xagga natiijooyinka iyo bandhigaba. Real Madrid inuu ka tago ma tahay xilligan marka la fiiriyo ciyaartoyda joogta, kuwa yaryar, kuwa weyn, xaaladda kooxda ku sugan tahay, isaga da'diisa, taktikooyinkiisa, gulihii uu soo gaaray markii meel la iska dhiga, hadda xilligan la joogo iyo qaabka kubaddu ay u socoto iyo kooxaha la tartamaya, isaga markaa fiirisid, Real Madrid xilliguu ka tegi lahay ma tahay isleedahay?
Horta Real Madrid runtii waxay ku xiran tahay natiijada aad keentid. Macallin kasta ahaaw, haddaadan natiijo aynu ku qancin oo kooba aadan keenin, waa baxaysaa. Oo ninka asiga ka horreeyaba, Zidane, oo kooxda u ciyaari jiray, legend oo u qaaday Premier League, La Ligaha qaadaba, waa la meesha waa laga raacdiyey. Asigana kulley wuxuu ka dhici doonaa heshiiska 2026-da, laakiin hadda way u badan tahay, sababtoo horyaalkii Barcelona ayaa hogaankayso maanta ugu ficneed oo in la qabta laga yaabay, laakiin 4-3 ay ku guuleysteen oo si dirqiya saacadihii ugu dambeeyey. Asigana Arsenal uuna filayn ayaa ka saartay. Wuxuu is dhahayay Arsenal waa ka adkaa kartaa, laakiin dhaawaca weyn saddexdii gooloo intii loogu dhaliyay ayaa keentay. Gurigiisa markii la yimidna runtii shaxda wata shax ka fiicanaa la keenay, oo sababtoo ciyaartooydii hore oo geystay raggii oo quudi lahay, like Bellingham oo kale, waxaaba lagu soo diray Declan Rice, aa la yidhi yoba banooniba dhaqaajin, ninkaas iska daba istaag. Marka asigana markuu arkay wax waa bedeli waaye. Mbappe iyo Vinicius Junior suurtagal u naqaweysay inay difaaci Arsenal qalqal ku abuuraan. Kubaday heleen, laakiin wax weyne dhibaata ay ku sameeyaan ma jirin. Kadibna markii uu ciyaartoy dib isu xoojin uu keenay oo Arda iyo Endrick iyo uu keenay, wax weyn ma samey kara. Ciyaartoy orod le maaha, waa ciyaartoy farsamo leh, waa ciyaartoydaas oo uu keenay. Marka maxaa iskuma xirnayn. Marka dhibaatada kaloo weyn heshana waxay ahayd, aan qabaa aniga, Rüdiger qaybuu ka ahay, sababtoo Rüdiger wuxuu yaqaanaa wax raacid, qofkan qabo. Marka yuu qabtaa cayaarta Arsenal number 9 maba qabtaba. Waxay ahayd hadda maanta Gvardiol kubaddow dhiibay, Gvardiol iyo Ruben Dias maanta waxay ahayd qaybtii hore labada ugu banooni taabasho badan ay ahayd City markii la fiiriyo ciyaartoyda joogta.
Dias.
Taas waxaa keenaysay inay ka qayb qaadanayaan kubadda dhiibidda, inay ka qayb qaadanayaan, laakiin Rüdiger lugta maba ku dheeli karaba. See marka qof dheeraad u helay difaac, nimanka dhexda waa la qabtay. Waa in ay nimanka difaaca marka dhexda lagaa qabtay difaac waa inay soo socdaan. Enrique waa aragtay garbaha uu ka socday. Marka Ancelotti arrintaas aad iyo aad ugu fashilmay. Marka taas waxaa keenaysa in uu ka tago, way ku qasbanaa doonaan. Cayaarta Copa del Rey oo la dheelayo Barcelona haddii laga adkaado, waxaama qabaa in lasoo dedeji doono, inkastoo la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu aado Brazil qaranka, laakiin aniga waxaan isleeyahay inuu sii joogayo waa adkaa doontaa koob la'aan hadduu sanadkan baxo.
Aniga waxaan qabaa waxaaba qabaaba aniga desane, waxaa moodaa xoogaa ninkan sumcadu ku joogaa iyo koobo badan uu soo qaaday iyo magaciisa weyn, laakiin marka la fiiriyo xilligan hadda la joogo, footballka hadda socda, Desane iyo Ancelotti no isma qabanayaan. Aniga fikirkeyga iyo dad badanna way qabaan oo maxaliliin ah. Xoogaa footballka hadda idea noqday, Desane, waa in maskax la keenaa. Isaga wuxuu haystaa stylekii hore oo ah in ciyaartoyda lagu tiirsanaado. Ciyaartoygu waxay keeni karaan garoonka gala, formationkan dheela, awooddiina isticmaala. Maaha isaga dadka tacticada isticmaala, waa ciyaartoyga waa inuu awooddiisa wixii uu hayo garoonka kusoo bandhiga. Haddii taas socon weyso, footballka hadda idea hadda waxaan umaleynaa waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaan maamulid weyn, domination, macnaha Arteta xagga tacticada markii la sababtoo Arteta tactica ku badiyaan. Mikel Merino qaabka usoo degayay, nimanka dhexda markay kubadda laga haysta qaabkay u istaagayaan, markay kubadda haystaan qaabkay u maamulaan, waxaasoo dhan footballka hadda wuxuu noqday fikraduu noqday, Deson, oo macalinka maamulaha ciyaartoydina inay dhaqan geliyaan ay tahay. Laakiin isaga wuxuu ku tiirsanaa individual quality, wax loo yaqaan ciyaartooy shakhsiyad inay wax sameeyaan. Haddii sameyn waayeen, qorshe ma jirto. Marka Kooxda waa laga adkaaday.
kooxda waa laga adkaaday.
Buuni qurxan kooxda ma dheeleyso oo marka la fiiriyo superstarska joogo, taageerayaasha mararka qaar haddii aadan natiijo keenin xataa waa in garoonka waxbay usoo galeen, Deesne.
Entertainment.
Moogtahay laakiin Tchouameni iyo Valverde iyo hadda marka la fiiriyo Camavinga iyo saddex baasoo qurux badan xataa ma dhiibi karaan. Garbahan iska geey, cross ujeedala iska soo geli, gool hayoodaa qiraayo. Thibaut Courtois uu leeyahay crossyo badan iska tuurana, wax micnaa ma sameynayso. Marka waxaan isleeyahay, Deesane, xataa ma hayo Ancelotti Fikrado u isticmaalo halkan qorshe oo nimankan waaweyn oo superstarska inuu iyaga wax ka sugo maan. Haddii wax waaye xataa nimanka dhalinyarada uu haysto fursad ma siinin, wax badanaa lagu eedeynaa. Ani waxaan qabaa Endrick, Arda Güler, Ibrahim Diaz banooniga ku jira Deson xataa wax sahlan maaha, sababtoo ah Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo, Bellingham. Aniga Bellingham iyo Arda Güler maanta dirida number 10, ani Arda Güler aan qabaa inuu markay koox difaac gasha wax samayn kara uu yahay. Bellingham koox counter attack uu ka faa'iidaysta, isagana boxka gala waaye maane farsamo baas dhexda. Hadda Arsenal markay gadaal gasho waxaa loo baahan qalqaalin wax dusin kara, meel ka dhiibi kara, meel cariiri. Arda Güler haddaa aragto qaabka u dhiibay kusoo dhicin xataa waxaas inoo sameeya. Marka dhalinyaradan oo quality-ga leh oo lacagta badan ku fadhiyaan iyo nimankan superstarska ah qaabkee la isugu haynayaa? Ani waxaan qabaa fikrad cusub iyo tababaro cusub iyo idea cusub waa u baahan yihiin. Ancelotti laftirkiisa inuu nasto u baahan yahay diisana, sababtoo ah ninkan koob walba uu qaaday, shan Champions League uu qaaday, shanta horyaalla Yurub ugu waaweyn oo koobab kusoo qaaday, wax u dhiman male ilaa ciyaartooygiisii ilaa 30 sano footballkan ku jira. Marka waxaan isleeyahay inuu heer qaran u gudbo, da'diisoo kale hadda qarankay ku fiican tahay in Brazil inuu aado World Cup toddoba game bis waxaa loo baahan yahay, waxyaabahaas wax waa ku keeni karaan isleeyahay. Laakiin Barcelona ayay la tartamaysaa Real Madrid, ninaa yimid Jarmal, waa aragta kubaddu dheelaa, cayaalkii iska joogay akademiyada hadda world class, Lamine Yamal iyo waxay sameynayaan Pedri iyo waa aragtay niman dhalinyaraha waxay noqdeen. Marka footballka hadda wuxuu noqday about team disney football team in la ciyaaro, laakiin isaga Mbappe iyo Vinicius xataa waa isku hinlaay, hal boosay ka dheelaan, waa iskor saaran yihiin, magacii asla rabaan waxoogaa isagaas un xushmadiisa ay ku kala badbaadayaan maha marna isgeli lahaayeen. Marka mis leedahay adiga ideadiis waa laga gudbay mise waxaa qabtaa weli inuu loo baahan yahay?
Horta Niyo weli football football waaye, ama waqtiga hore joog ama waqti dambe joog. Ninkaana nin shaqadan muddo dheer kusoo jiray waaye xaqiiqadii. Laakiin sida taariikh ahaanba Real Madrid mar walba waxay ku tiirsanaa jirtay superstars, ku tiirsanaa jirtay. Haddaa la socotid kooxa niman waaweyn oo magac lahaa joogi jiray, Ronaldaa joogay, Ronaldi kalaa joogi jiray, Figaa joogay. Weligood waxay haysteenba rag oo superstars ay ku tiirsanaayeen. Marka raggaas superstarskaana dad u shaqeeyo dhexda ka dheeliya, difaac adagay haysteen. Laakiin hadda difaaci adkaay ma joogo oo difaacooda aad iyo aad u liitaa, oo cayaaryahankan oo Alaba oo 300,000 oo qaataa waxaa qalqal gelinayay cayaaryahankan Bukayo Saka aa qalqal gelinaya, ay qasab waxay ku aad in la kaalmeeyo. Marka Real Madridna noocaas ma ahayn. Marka adiga haddii difaacaadi qalqal la gelinayo, weerarkaadi wax ma dhali kariyo. Marka ninkan Ancelotti cayaartoy sax waaye, superstars ku tiirsan yahay. Superstarska hadday wax samey waayaanna kooxdii waaba weligeed waxay ku socotay waay, oo waa inaa superstarskan si isula dheeli lahaayeen aa samaysid. Laakiin Arsenal laftigeeda lama dheelsan karo, waa kooxda Yurub maanta ugu difaac fiican, ayaga Inter Champions Leaguean markii la dhaho labadooda ugu fiican. Marka ma sahlano afar dambe, shan oo gadaal dhigay iyo afarta dhexda ka dheelaysa iyo Bukayo Saka iyo Martinelli oo soo naqanayo. Waxaan arkaynay Bukayo Saka xariiqan 18-ka Arsenal wax ka difaacaya. Taas waxay ku tusaysay Arteta sida uu u soo dhigay shaxda oo kooxda ugu amray inay isdifaacaan, waxba laga dhalin, weercelin inay helaan, markay soo baxaanna inay wax ka helaan. Waatii laba gool ay ka helaan oo fursado ay ka helaan, fursadaha ay helaan Real Madrid ba maysan. Laakiin waxaan qabaa ninkan Ancelotti macallin fiican waaye, laakiin waxa koox wuxuu joogaa haddaadan koob qaadin cid ku haynaysa ma jirto, cid rabtaa. Laakiin hadda waxaa loo maleeyaa club inay raadinayaan oo Alonso marka hore la waday. Alonso iskuma hadlay karaan oo sababtoo hal maray bug u tiri Alonso oo koob wuxuu qaaday German Bundesliga ka soo qaaday. Laakiin Real Madrid joogtaa loo rabaa inaa qaadid koobka Champions League, La Ligaha, Super Cupka, wax walba inaa adiga haysatid. Isbartiibada keliya one point half hal bilyan iyo bar aa lagu dayactay isbartiibada aragti aragti isu dadaysa. Marka kooxdaas lacag badan, ciyaartoyda lacag badan ay qaataan. Ninkan Mbappe half million oo qaataa, Alaba 300,000 oo qaataa. Nimanka ugu yaraa waxay qaataan laba 200,000. Marka qarashkaas oo ku socdo koob la'aan ma bixi karaan. Taasaa marka culeys keena, asna lacag badan oo qaataa laftigiisa coach. Xataa waxaaba la leeyahay waxaa laga yaabaa Chelsea inuu dib ugu soo noqdo, oo Chelsea waa la soconaa, Maresca hadduu Euro Cup ka qaadi waayo, Champions League-na oo shanta keeni waayo, Maresca waa baxaya. Waa u kala dhamaatay asiga iyo taageerayaasha, qaabka uu wato iyo wuxuu wato iyo kubadda falsafiyadda iyo waa dhamaatay. Chelsea nimankan Abramovich ma aha maahane mar hore Maresca ay raacday lahayd, laakiin ninkan waatuu dabal u qaaday Chelsea. Abramovich aa raacdeeyey. Abramovich markuu raacdeeyey Ninkan go'aan wuxuu gaaray inuu dib dambe ugu naqan Chelsea. Arrintaasuu ka xumaaday. Laakiin hadda Abramovich ma jooga meesha, waxaa joogo dad kalaa jooga meesha. Marka waa laga yaabaa inuu dib ugu noqdo Chelseana. Waxaan isleeyahay macallin kale keeni doonaan Real Madridna, laakiin macallin weyn ba hadda Klopp ka jooga, nin wax oo CV haysto oo la dhihi karo waxuu qaaday. Yay keeni karaa hadda Real Madrid hadday ninkaan raacdeeyaan? Klopp markii laga reebo yay hayaan?
Taas waa su-aasha meesha ka imaanaysa, laakiin macallimiin fiicanaa jira Soomaa oo
Hadda macallin maa ku tijaabi kartaa.
Enrique oo kale waa fiican yahay.
Ma Enrique ma tagay, waa Barcelona.
Alonso laftirkiisa ana waa fiican yahay qabaa deesna ninka Bayer Leverkusen qaabkii u ciyaaraysay waxa aragti ku sameeyey.
Waxaan ku weydiiyey.
Fursadan fiiri, Guardiola fursad waa la siiyey Soomaa.
Sax waa. May, waxaan ku weydiiyey.
Enrique waa la siiyey.
Guardiola waa tou Arteta soo waca soo maha? Ya Barcelona isla yihiin. Catalan waa dadkan waa kasoo horjeedaan. Marka
Ma Alonso, laakiin Alonso waa Madridista soo maha?
Madridista waa, laakiin Alonso ma lagu aamini karaa waay sida Zidane oo kale?
Of course. Waay, maxaa diidaya?
Yah.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidayo waa tijaabo waay, lama og wax ka soo baxayo. Laakiin nin oo
Zidane tijaabo ah, laakiin Alonso tijaabo maha qabaan.
Zidane laakiin nin fail, nin oo Benitez oo ay ka dhammaato waxba Real Madrid u samey waaye oo ciyaartoyda xataa la dagaalay, waa ninkii rabay inuu soo gado Ramos uu rabay inuu gado.
May Zidane Markuu qabanayo tijaabo ahayd, sababtoo ah wax tababara ma sameynin.
Maya, wuxuu haye Biido haye, biida xataa saas kuma ahayn.
Tababara ma hayn, biido ahaa. Laakiin
Laakiin superstarskan saaxiib la ahay.
Ma waxaan ka wadaa saa tijaabo ah, laakiin Alonso tijaabo maha qabaa. Alonso nin qaaday Bundesliga oo final tagay Europa League oo macnaha wax soo sameeyey waayo oo cadaadis badan soo arkay koox Arteta oo kale ma ahayn. Arteta waa lagu qamaaray, Arsenal waa ku qamaartay soo ma? Guardiola waa ku qamaareen Barcelona, Enrique sidoo kale, macnaha nin oo first team hal mar Xavi oo kale ha, laakiin Alonso proof waay.
Laakiin Ibrahim, ninkan markii loo dhiibay sanadkii loo dhiibay dhexda loogu dhiibay Champions League oo qaaday.
Zidane.
Zidane.
Maya, wuu qaadista marka hadlaya koodii hore markii loo dhiibay ka hadlaya.
Sugay Ninkan waxaaba loogu dhiibay season buuxa looma dhiibin, seasonkii oo al raacday ninkan loo dhiibay Champions League oo qaaday, yaaba la hadli karo. Kadib La Ligihii, Champions League waaba ninkii cirka u galaba. Macallin wuxuuba noqdaba.
Maya, Alonso ma qamaaraan ka wadaa, waxaa ka wadaa Zidane qamaar ahayd markii Alonso loo fiiriyo.
Maya, Fiiri wax yaraan ku weydiiyey.
Alonso wuxuu qaadi doona maka hadlayna.
Sax waay.
Laakiin markii loo dhiibayo nin koob soo qaado waayo soo maha.
Laakiin Intuu ka soo qaada, laakiin waa Jarmalka uu ka soo qaada.
Proof oo fikrad iyo waxba leh xataa. Jarmalka wadan weyn waaye.
Laakiin Leverkusen oo Bayern Munich kama imaan.
Shanta horyaal Yurub waaye. Bayern Munich oo domination ahayd ninka ka qaaday oo unbeaten ku qaaday macnaha, iyo ninka aan waxba qaadin oo marka ku imaanayo.
Waa hal sano.
Fiir hadda Jason, waxaan ka wadaa hadda Arteta big coach ba hadda big coach waa, yes.
Hadda big coach.
Laakiin markii loo dhiibayo ma ahayn soo maha?
Nin ID
Tababara ma ahayn.
Ma ahayn.
Zidane tababara ma ahayn markii loo dhiibayo Real. Guardiola markii Barcelona loo dhiibayo tababara ma ahayn. Kulli bidi ahay. Laakiin Alonso hadda asoo tababara ba imaanaa mo. Marka waxaan qabaa xoogaa khamaar way tahay oo Real Madrid iyo isku size maaha Bayer Leverkusen, Jarmalka iyo kan isku mid maaha.
Taasaan kuu sheegay.
Wuxuu la imaan doona isagay ku xiran tahay markaas, laakiin fursadda in la siiyo waa u qalmayaan qabaa.
Macnaha waxaan ka wadaa Erik ten Hag markii hadda Man United la keenayay Ajax oo koob ka soo qaaday. Laakiin Holland iyo Ajax iyo Man United isku miisaan maaha. Taasaa keentay inuu Fashilmo.
Wuu fashilmay.
Hadda Amorim wuxuu ka yimid Bortuqiisku ka yimid. Ya Bortuqiiska iyo wadankan isku Isku level maaha.
Waa la sugaa.
Halfkii uu yimid xataa hadda Moyes Everton half uu yimid, meel fiican uu keenay. Ninkan hadda Wolves wato Bortuqiiska Pereira half uu yimid, kooxda waa badbaadiyey, meel wuxuu hadda joogaa.
Ninka xataa Koob uu qaadi karaa sahlan.
Yah,
Sahlan. Champions League wuu imaan karaa Amorim.
Waa dhici kartaa xagga inuu ka yimaado, laakiin kooxda ahaan markaa fiiriso Premier League, Premier League waa ku fashilmay.
Yes, tijaabo What about Slot?
Oo wax weyn ma sameeya. Midda kale fiiri Hadda maalin dhaweyto waa ku fahmay, laakiin waxaan ku weydiiyey 10 cayaartooyaa laba gool ka dhalisa, ya laba ka dhalisa.
Slot. Maya, marka Hal game ma falanqayn karna Jason. Waxaan ka wadnaa ani tababaraha in fursad la siiyo waa qabaa.
Sax waay.
Fiiri, Ten Hag fursadaa la siiyey, isagaa ku fashilmay soo ma?
Laakiin yaa ku siinaya?
Arteta fursadaa la siiyey, kor u socdaa. Slot Feyenoord ka yimid, fursadaa la siiyey, Premier League u qaaday. Adigaa lagugu xiran tahay inaad hormarisid. Moogta Alonso haddii fursad la siiyo Real Madrid, it depends to him, fikradiisa wixiisa kooxdan guulin ku gaarsiin karaa. Haddii ku gaarsiin waayo waa la burinaa, la iskuma haysto. Laakiin fursadda in la siiyo mudan yahay, waa mudan yahay. Vincent Kompany Burnley Serie B tagay oo Bayern Munich qaaday. Moogta go'aamada hadda micnaha kooxo meelo badan ay ka fikirayaan. Flick hadda Bayern Munich waa kasoo tegey.
May, laakiin ninkaas macallin weyn waaye.
Wuxuu hadda ka sameynaya Barcelona.
Macallinka Jarmal uu qabtay, wuxuu qabtay.
Waxba kama sameyn Jarmal, Bayern Munich loo qabtay.
Bayern Munich uu qabtay.
Laakiin Barcelona wuxuu hadda ka sameynaya wax weyn waay.
Wax weyn waaye.
Marka aniga waxaan qabaa Ancelotti haddaa kusoo laabana disane, ani Ancelotti sidiisaba laba wax waa ku haystaa oo macnaha waa ku haystaa. Waxaan ka wadaa fikir ahaan dad badanaa ku wareersan.
Real Madrid superstars uu ku tiirsanay Tyson sidaa sheegto, waxaan Galacticos loo yaqaan, laakiin laba jeer ay fashilantaa jirto. Galacticoska laba kala ah, marna hal ciyaartoy oo big star ah iyo niman average oo la shaqeeya waaye Cristiano kale. Yes, way shaqeyn kartaa. Cristiano kooxda ka ah main man, Bale iyo Benzema iyo Kroos iyo Modric iyo Ronaldo kama daba hadlaynin, ma fahanti?
Benzema, Benzema Shaqaale
Waa u shaqeynayeen kooxda.
wax Walba asaa gamanaya.
Wax walba isagaa looga dambeeyey. Taas guulaa lagu gaari karaa, laakiin xilli waxaa jirta Raul uu hogaamin jiray. Markii Ronaldo la keeno, Zidane iyo Ronaldo iyo Figo la isku keeno, waa fashilmeen kooxdii. Beckham Lyon iska reebi jirtay Champions League, Arsenal reebaysay 16-ka. Waatii markii dambe la kala diray, sababtoo ah shan ciyaartooy oo waaweyn disane oo nin walba isaga magaci rabo la iskuma hayn karo. Macnaha hadda fiiri, Mbappe, Vinicius laba waa isku lumiyeen, rigoorada waa isku haystaan, Blue waa isku haystaan, booska waa isku haystaan. Ninkan left side ku rabaa.
Laftiguu rabaa.
Mbappe, Vinicius waa rabaa, magacii kooxda waa isku haystaan, Ballon d'Or ay isku haystaan. Marka labadooda inaad isku haysid xoogaa madax adeegnimo waaye, laakiin kooxduna waa luminayaan, booni ma soo raacanayaan diisan. Fiiri nimankan Arsenal sheegaysa hadda, Martinelli iyo Saka intay ordeen afartan nin Real Madrid isku dar hor joogto xataa ma ordin, macnaha without the ball iyo with the ball. Lamine Yamal iyo waa raacanayaan booni igu Ballon d'Or rabaan, laakiin nimanka sintay qabsanayaan.
Waa loo shaqeeyaa nimanka ayaga dhamaystirka waa.
Nimankii dhexdina lama buuxin oo Kroos iyo Modric oo waxaan mas'uuliyadda hayn jiray lama buuxin. Marka waxaan isleeyahay nimankan labadan ani ma qaba inay isla joogi karaan, Mbappe iyo Vinicius. Xataa aniga Rodrigo waxaan qabaa kooxdana waa dilayaan, isagana waa isdilaya. Fiiri ninkaas miigta ku ciyaara, isaga laftirkiisa waa left side booskiisa saxda ah.
Rodrigo.
Waa booska oo Vinicius ka dheela waaye, ninkan midig waaye. Mogtaa meeshaas kusoo bixi lahaa isaga xataa.
Maya, laakiin ayaga waxay sameeyaan.
Meesha xataa inay nin bidixa keenaan oo fiican, ninkan lacag fiican ay ku heli karaan, ay diraan nin bidixa oo sida Saka oo kale maaragta Oo saan usoo geli kara Saalax, nin bidixa ku dheeli karaa la rabaa booska.
Oo mara. Maya, Nin bidix xataa intay keenaan ninkan kayd gashan karaan haddii wax ka dhaawacmo
Keed ma raba dee, ma yeelayo keed. Dhibka jira waxaa waaye taas. Micnaha fiiri, waxaan ka wadaa ani hal nin superstar. Ani waxaan qabaa Mbappe kooxdan ha joogo, labadan kale ha iska diraan Brazilianka. Fiiri Brahim Diaz iyo Güler iyo Endrick iyo waxay ogol yihiin inay superstar aysan ka hoos maraan, laakiin booni fiican u ciyaari karaan. Hadda markay soo galeen xataa waxay ka bedeleen ciyaarta.
Ibrahim, waxaan rabaa ugu dambaysta inaan ku weydiiyo William Saliba ayaa hadda ay kusoo noqdeen aa laleeyahay 2027-dan heshiiska ka dhici doona. Ma is leedahay difaacoodana waa aragnay inuusan xoog badan uusan lahayn, waxa ugu weyn oo goolasha looga dhalay difaaco ahaa. Ma kula taa William Saliba inay culays ka soo saari doonaan?
Waa u baahan yihiin, Real Madrid waa u baahan yihiin. Tayada oo Salibana waa levelka Real Madrid deysan. Markii la haddii Arsenal Arteta dhibaatooyinka la kulmi doono waxaa kamid ah, haddii aan sanadkan Champions League ay qaadin, in ciyaartoydan la haayo way adag tahay. Ciyaartoy wuxuu ka dhigay superstars uu ka dhigay laftirkiisa. Marka la fiiriyo Saliba iyo Saka isay noqdeen, ma sii jahayn kartid haddaadan. Marka an waxaan qabaa Saliba Real Madrid waa u baahan tahay. Real Madrid maana koox kasta u baahan. Ana hadda waxaan qabaa difaac ugu fiican Yurub inuu yahay.
Ha, ana taasaan
Van Dijk waa sii waayeelo maana isaga hadda number one waaye. Waa aragtay Mbappe siduu yahay.
Aniga markaas Mbappe ay one to one ka u yimid oo intuu celceliyey kubadda markuu tuurtay iska daboolo oo qaatay, markaasaa ninkaas aan u qiray.
Faransiiska horyaalka markay ka dheelayeen waxaa la keenay shan lix jeer. Waxaan arkay noocaas oo kale uu ka xirtay asagoo PSG ay kala joogaan, kooxdii kale Lens Ismail Lille kooxdii ku imaanaya sheeg.
Wuu akhriyey.
Aad u aqligiisu fiican yahay. Qaladkan oo ka imaanaya goolka uu ka dhasho kale waxaas waa build upka Arsenal ay dhisho. Everybody yaa samayn kara taas la isku mid, laakiin difaacashadiisa Real Madrid waa u baahan tahay, laakiin ma heli kartaa? Question waay. Real Madrid waxaa joogo dhan difaacyo ma hadiisan. Raul Asensio hadda la iska soo saaray, Rudiger waa aragtay mas'uuliyad darradiisa, baastankiisa ma jirto.
May, wax raacid leh waa lug ma jirto. Xataa Alaba lug ma jirto.
Xataa dadku waa iska haraantinaa. Alaba dhaawiciisa badan, Militao waa ka dhaawacan yahay. Weliba saddexa difaac cusub ay u baahan yihiin aan qabaa aniga. Weliba nin waxaa jira joogo Bournemouth oo Spain qaranka hadduu ciyaaro, Huijsen ma la dheerka.
Huijsen Dheerka.
Ninkaasoo kale waa u baahan yihiin. Raul Asensio mustaqbal uu leeyahay laftarkiisa xoogaa waa la arki doonaa. Saliba waa u baahan yihiin, laakiin ma heli doonaa? Waa koley 100 million player waay, Real waa awoodaan, laakiin Arsenal ay saarnaan doontaa. Haddii koob qaadaan u malinaya inuu baxayo, qandaraaska soo saxiixi doonaa, laakiin haddii koobka qaadi waayaan waxaan qabaa waa dhibaato la kulmi doonaa. Marka fikradiina la wadaaga idinkana. Wax maa ku daraysaa Desha?
Maya, maya.
Ancelotti waqtigiisa ma tahay? Real Madrid ma u baahan tahay tababaro cusub mise Ancelotti ayaa lala qabtay inuu sii joogo? Wararka badankood waxay sheegayaan inuu bixi doono, is afgarad ay gaareen waxa loo yaqaano mutual agreement oo in Copa del Rey kadib uu iska tegi doono. U badan tahay Brazil iska aada. Ani waxaan qabaa Brazil iyo World Cup iyo meelahaasaa u dhiman ninkan. Koobkan waa qaaday kooxeed.
Aniga waxaan qabaa inuu noo yimaado Premier League.
Ah, uma malaynaya Premier League intuu yaqaano waa dhaaftay Desan. Waa daala ninkan Desan waa footballka lama seexanayo. Waa wuxuu taagan yahay amar hadda hurdadii iga biibtay. Meeshan waa adag tahay, xisaabta aad u badan. Arkina fikradiina la wadaaga idinkana. Bye bye.